Waa murugsanaa, laakiin farxad ayay iigu bedeshay. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee
Wiilkay meesha ku maqay, anaa joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba meel kasta dunida ka jirtaan. Waa Yaxya Hunter. Ilaahay amarkiisa, dib soo laabasho, dib isku soo laabasho wanaagsan. Haddaba waa kaasa maalin wanaagsan haddii ay maalin ku tahay, haddii ay habeen ku tahay, seexo walaale ama walaalo, Ilaah ku dhaarsho. Muuqaalka maanta waxa uu ka duwaya muuqaalada hore 100% sida titleka aad ka soo aragteen. Run ahaantii waxaa jiro farxad aad u fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Maasha Allah, farxadaha jiro waxa waa labo. Labadooda waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaahay amar. Haddaba kasa waxay waa jecel jecel ar jecela, wallahi aad ay jeceshihiin, anigana sidoo kale idin jeclahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa, maadaama ani adinka as jecelna, waa kaasaa saalna isku sii jeclaano. Ilaahay amar. Waxaa jirto gabar Soomaaliyeed oo walaasheeda ah, magaceeda waxaa lahaa Fardowsa Fani. Run ahaantii waxay ii samaysay surprise. Surprise-ne macnaha Soomaali haddii aan ka dhigo waa kadis. Kadis macnaha. Way jirtay marar ay dhahday ii imaw, laakiin maana u tegin. Anigaa mashquulsanaay, howlo gaarana waa iigu jiraan, problemo kalena waa iska kay haysteen. Waxaa dhacday arrin kale oo adag. Habeenkaas aniga arrimaheena iyo weliba IMK iyo weliba Asad Jibrani ayaa wada soconay habeen hore. Anagoo wada socono waxaa soo duubayna muuqaalka heesta qaybta u dambeysay. Anagoo wada socono, soo noqodkii inta aana soo noqon ayaa waxaana qabteen boolis. Booliska maadaama ayna qabteen, documentskeena ama sharciyada waddanka aan ku joogno oo documentska ah ayay naga qaadeen, way jeegaraynayeen. Soo xoogaa qashqashaada iska jirtay, way jeegareeyeen. So khalad yaraa jiray oo marka gaariga dhankiisa ahay oo date something warqad gaariga miya aa dhacsaneyd. So waxay go'aan ku gaareen inayna ganaxaan, yacni mana xirin, alxamdulilah waa u badbaadnay. So go'aan waxay ku gaareen inayna xiraan, in yani na ganaaxaan. So maadaama ayna ganaaxeen oo cabaar saacad, ku dhawaad saacad horta ayna haysteen, ku dhawaad saacad wayna haysteen oo waxay baarayeen documentiska iyo khaladaad inay jirno ay naga fiirinayeen. Alxamdulilah, naxtintaas kadib waa kasoo annagu kasoo tagnay, guriga usoo socono. Asad wuu u naxsanaa, isaga gaariga inoo wada, aniga sidoo kaleeto. Xaaladda waxay ahayd mid iska dhib badan. Waxaa imaad, waxaana soo wacday, waxaa soo wacday Farduusa. Waxay dhahday, waxaa rabaa Yaxay inaa ii imaadid. Waxaa dhahay, abaayo, ma ku imaan karno, Asadna saasaa qabsatay, anigana saasaa i qabsatay. So ganaaxaana haysto, lacagii waxaa hadda naga rabaa, anaga xaaladeeda iska adkeyd oo cabsida booliska waleeyay ilaahay amarkiis. Marka walaalay, ma ku imaan karno. May, waxaas waa la xalina, insha Allah khayr ay ku dhamaanaysaa. So isku day inaa Asad ii wacdid, aa igu dhiibtid si aan igu imaadid. Asad waxay iga caawinaa markaas gaarigiisa saarnaa. Asad way la hadashay, Asad Jabrani way la hadashay. Asad wuxuu dhahay marka u tegaynaa. Anyway, anagoo naxsanayn guriga gabadhaa tagnay. Waxaan rabay inaa ogaado waxa muhiimka ah ee iigu waceyso. Si kastay ahaataba, marka gurigeeda aad tagay, wallahi been kuu sheegayo, indhahay naga xireen inta guriga aa galin. Si kaftana waxaa u dhahay markaas Jibraani, walaalow, dhalashadaada miya? Guriga marka gudaha aa u galnay ee waxay i tustay ama guriga waxaaba yaalaba aad diyaarsanbo, maasha Allah, cake iyo macmacaan badan oo aad u fara badan. Run ahaantii muuqaalka channelkeeda kasoo arki doontaan macmacaan aad u fara badan iyo keegaas oo ku qoran yahay Hambalyo Hunter. Run ahaantii marka aan arkay aad u farxay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay, first time oo qof surprise ii samey markii ugu horreysay ahayd. Ma aqaan dareenkayga sidoo ah markaas, waa murugsanaa, laakiin farxad ayay igu bedeshay. Walaasheeda khayr Allah siiyo, aadan ugu mahad celinaa halkan. Muuqaalka oo dhammaystiran waxaa ka daawan doontaan channelkeeda. Waxaan rajeynaa inaad soo fiirsan doontaan sida surprisekaas oo u dhacay, qayb ka midana intaa ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan rajeynaa in channelkeeda surprise kula surprisekiya iga batay, macnaha ila yaabina. Sidoo kale waxaan rajeynaa in channelkeedana aad subscribe saari doontaan dhammaan asxaabta Yaxay. Weliba adinka hal mid ayaan idin hayaa, mahad celin gaar ah, taas oo ah muuqaal kale ayaa jiro. Inta muuqaalkaas kale aan u gudagelin, kan aan dhammaystiro. Marka gabadhan walaasheeda ah xafladaas ay ii samaysay oo hambalyada ah, waxayna iigu hambalyeynaysay silver play buttonka, ayada oo dhehayso waan kaala soo dahay. Oh my God, runaantii ma qiyaasi kartid adigoo booskaas joogi lahay, ka waran xaflad surprise lagu samey lahay, lagu dhihi lahay haddana niiho ama walaalay waan kaala soo dahay, sidee noqon lahayd? Cajiib, waa xaalad aad u cajiib ah. Si kastay ahaataba, waxay samaysay surprise aan marnaba filaynin. Maasha Allah, waxay taagneed boos gabadha walaasheeda oo kale ay taagnaa lahayd. Aadan ugu mahad celinaa midaas. Muuqaalkaas bal adinkana qaybta dambe ka daawan doontaan. Sidoo kaleeto waxaa rabaa halkan inaan adinka idinkaga mahad celiyo. Maxaan idinkuga mahad celinaa mataqaanaa? Waxaa jiro muuqaal aan soo gudbiyey oo ahaa hooyo banaan baxday oo u banaan baxday Yaxya Hunter. Maasha Allah, hooyada waxay rabtay in adinka aad saacidaan oo aad garab siisaan. Aan horaa idinkugu sheegay, waxba ma ahayn shalay.
Laakiin adinkaa idinku noqday, ayadana adinkaa wax ka dhigi kara. Maasha Allah, maamada sida quruxda badan aad u garab istaagteen, commentiyadiina waa akhrinaya. Ku dhawaad 700 oo commenti iyo ka badan waxa ay soo qoreen dhammaan team Yaxya Hunter. Maasha Allah, adigoo hooyada jecel u muujinayo, way dhici kartaa hal qof ama laba qof oo ku fikiraya xumaan ama negative in maamo oo qalad usoo qoro. Weligaaga ha ku fikirin in hooyo hadal qalada aad u qortid, okay? Wixii rabta ha noqoto. Marka maasha Allah, waan arkay jecelka aad tusiseen maamada. Si kastay ahaataba, maamada waxa ay samaysatay ayadana surprise kaleeto, hooyada waxa ay samaysay surprise kaleeto, farxad kaleeto iyo weliba mahadcelin gaar ah oo ay adinka idiin mahadcelinayso. Dhammaan asxaabta Yaxya Hunter ka socoto oo dhan way u mahadcelinaysa. Maama channelkeeda waa ayadana waa Safka Saafi, waa channelkii hore aad subscribe u saarteen. Maasha Allah, way idinkaga mahad celinaysay. Si qurux badan ayayna xaflad u samaysay, keegay soo gadatay, way jaraysay. Dhammaan wiilashii iyo weliba ilmaheeda oo meesha joogeenna farxadda way la qaybsanaysay. Si gaar ahna adinka idinkugu mahad celinaysay. Runaanti waxaad tihiin dad lagu faano, waxaad tihiin dad bini aadanimada yaqaano, waxaad tihiin dad qadarinta iyo weliba ixtiraamka ku habboon. Maasha Allah, waa iga farxiseen aniga ahaanteyda, sababtoo ah codsiga aniga ah adinka idiin soo bandhigtay waad ii fuliseen, maamada waad ka farxiseen, waana ku mahadsantihiin midaas. Sidoo kaleeto anigana gabadhan walaasheeda ah, anigoo naxsan oo murug ku jiro, ayay haddana surprise waxay iiga dhigtay xaflad amaba cake hambalyo ah. Si kastay ahaataba, waa ku mahadsantihiin adinka sida quruxda badan aad ii garab istaagteen, aad maamada u garab istaagteen. Sidoo kaleeto waxaan rajeynaya inaad soo booqan doontaan channelka gabadhan walaasheeda ah, ayadana oo soo habeysay surprise-kan. Abaayo, ahaantii maraba inaan muuqaal ku fogaado, waan kaaga mahad celinaha keega quruxda badan aad diyaarisay, waqtiga kaa galay. Runaanta qofka bini aadanka waxa keliya oo ugu muhiimsan oo kuu huri karo waa qofku waqti ku siiyo qayb ka mida nafsadiisa. Waxa ay qaban lahayd ayuu adiga kugu bixiyey, sababtoo ah waqtiga adiga oo ku siiyey wax badan oo ku qabsan lahay. So mar walba adiga waqti lagu siiyo, waxaad ku fikirtaa in aad adiga waqtigaas ku bixisid sida lagu siiyey. Anyway, dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa idinkaga mahad celinaa. Si kastay ahaataba, waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badana maamada u taageerteen. Waxaa rajeynaa qof weliba oo Soomaali ah, waa Soomaali, waa walaalkaaga. Yacni qofka marka uu Soomaali yahay waa walaalkaaga. Qof weliba oo walaalkaaga ah ama walaashaada ah, isku day inaad garabkiisa istaagnaatid mar walbaba. Bal hadda waxaa wada daawataan muuqaalka surprise-ka ah ee Firdowsa Fani ee ugu talagashay. Daawasho wacan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin. Waa walaashii Firdowsa Fani, miskiinta Eebe oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, asxaabi, inaan sameeyo surprise. Surprisekaasna waxaa u sameynayaa wiil qof igu qaali ah, wiil walaalkay ah oon aad u jeclahay wallaahi, oo waxaan ku leeyahay iiga soo baxay meel muhiim ah, ma fahanteen? Maasha Allah, qofkaasna qofaa wada taqaaniin waaye. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku dhahay waa belamiye caawan balansannahay. Aniga hadda jaa waxay ii tahay waa 2dii duhurnimo, ma fahanteen? 8 saac hadba sida u taqaaniin saacadda. Marka waxaan rabaa inaan surprise kaala arag ah aan u sameeyo, inkastoo awoodin wax saas usii weyn, laakiin haddana waan jeclaystay, waana la soo daahay howlo jiro iyo aawadeed iyo bini aadana ahay haddii wax la iqabsado, ma fahanteen? Marka insha Allah surprisekaas waxaan u sameynaayo waa wiil walaalkay igu qaali ah oo wada taqaanaan, idinkama hor dhacayo sida asaga surprise ooga dhigay aan rabo asxaabteedana inaan surprise idinkaga dhigo, ma fahanteen?
Horta waxaa jirta mid waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee ii samaysa surprise, you the first person. Wallahi waa amazing, weligeyga qof. Maasha Allah, muuqaalka oo dhammaystiran waxaa si fiican uga daawan kartaa channelka Firdowsa Funny, descriptionka yaala linkigiisa, commentiga ugu horeyna waa asaga. Sidoo kaleeto hadda waxaa si fiican uga wada daawan doontaan xafladii haddana ay samaysatay iyo mahadcelinta gaarka ahayd ee idinkugu tala gashay maamada shalay aa garabkeeda istaagteen. Maasha Allah, bal taasna aan wada daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa channelkiinii, waa channelkeenii, waa channelka Safka Saafi. Maanta waxaan isugu imaanay halkan inaan u mahad celino wiilkayga Yaxya Cantar iyo dhammaan tiimkiisa oo dhan. Maasha Allah, abaal nin gala abaal arkaa, nin gudaa badanaa lama arko. Maasha Allah, waxaan uga mahad celinaynaa sida qiirada leh, sida wanaagsan, sida hooyanimada ku jirto, sida akhlaaqda iyo asluubta ku jirto uu noo soo garab istaaga wiilkayga iyo tiimkiisaba. Aad baan uga mahad celinaynaa. Maasha Allah, maanta waxaan rabnaa mahadcelin. Waxaan ku mahad celina maba naqaano, laakiin waa intaan ka gaarnaa ka qabanaynaa. Maasha Allah, wiilkayga waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay iisoo garab istaagtay. Adiga iyo tiimkaaga laima soo kala harin. Maasha Allah, maanta waxaan dareemayaa wax aad qalbiga farxad geliya. Maasha Allah, Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Wiilkay meesha ku maqay anaa joogo. Maasha Allah.
Waa aragteen run ahaantii farxadda iyo weliba reereynta ka muuqato hooyadan. Hooyadan dhoola caddeynta maanta ay dhoola caddeynayso adinkaa sabab u ah. Farxadda ay faraxsan tahani adinkaa sabab u ah. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa mar weliba inaad sidan ahaa doontaan. Waa ku mahadsantiin run ahaantii daawashada muuqaalkan. Waa Yaxya Hunter oo idin leh Ilaahay abuurkiisa. Tan iyo kulanti dambe waxay isla dehee hoole ana mac salama. Okay, bye bye.